Hardiyeen, kadibna way kala guranayaan, wax weyn maaha. Bal Ilaah baa kugu dhaariya, daa wuu nijaaseeyey halgankii socday ay dadku la yaabanaayeen sida loo dagaalamayo. Waxa weeye mataqaanaa meel adkideeda iyo waxa weeye raganimada iyo dhabar adayga.
Maxaa la gudboon marka reer Laascaano?
Gaajada.
Reer Laascaano waqti xadirka maxaa la gudboon marka, maadaama wadani sidaas ku dhawaaqay?
Reer Laascaanood horta telefara waa ka haday caano daataba dabadooda la qabtaa in laba siyaabo mid baa la gudboon. Labadaas siyaabo mid waa midda koowaade, nimanka Majeedheen ee meesha waxa weeye ku xaaray inay waxa weeye mataqaanaa hadalkaa uu waxa weeye ninkaas madaxweyne isku sheegaa ee waxa weeye in adeero mataqaanaa qalbi ciyaalka ah ee waxa weeye caano boodhaha iyo nanaca waxa weeye cuni jireen, waxba rag ka aqoon iyo siyaasad midna, uu yidhi waa inay beeniyaan oo dhahaan ninkaasi wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waxa dagaalamaya waa annaga, annaga Dhulbahantaana la yidhaahaa, annaga Daraawiish baana la yidhaahaa, waxaan u dagaalamaynaa waa masiirkanaga, waxaan ka dagaalamaynaa waa annaga mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa khalad iyo waxa weeye waxna lagu hayo, waxaan u dagaalamaynaa waa dhulkanaga iyo ciidanada iyo calankanaga. Cid kale oo arrinkanaga ka hadli karta oo been iyo bakaandho iyo waxa weeye mataqaanaa xuquuq ku raadsan kartaa ma jirto, waa inay dhahaan. Hadday u aamusaan soo ma aha, waxaa lagu yiri aamusaba hooyadii baa qadisee, hadalkaa deeni ayaa waxa weeye in adeeru mataqaanaa lagu kala tagayaa oo korka lagaga jarayaaba baasha la odhanayaa xisaabta maxageen ku daraa bes deeni deeni ku dara deeni ku kaxayso bes daazeed me Sool me waxa weeye mataqaanaa Khaatumo me halgamayadii dhimanaya me. Horeyba waxaa looga hadlay niyo halgamaagii ugu dambeeyey hadda imika ku shahiidaya halgankane xabadda ugu horreysay riday, hadalkii magaciisa ma xasuusta, Allahu raxme, uu yidhi wuxuu ahaa ka waxa weeye Garowwe maanta mataqaanaaye mushaarka ka sugaya iyo ka waxa weeye mataqaanaaye Gabiley ka sugaya, labaduba adduun lama joogaan buu yidhi. Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa waxa weeye iyo nin u dhinta. Haddee kii Garoowe uu ka hadlay, ilaan kii Somaliland uu ka hadlay xabad buu waxa weeye mataqaanaa kala dhaxaysay, kii Garoowe ee uu ka hadlay kiibaa hadda duudsiyey, marka kiibaa duudsiyey kii Garoowe joogu, kiibaa duudsiyey marka.
War hadal Darwiisho, hadal bal.
War ogaadeenow, mid baan leeyahay anugu. Ogaadeenow, mid baan leeyahay. Halganka Sool kama hadli ka dhaan, halganka Sool kama hadli ka dhaan. Intaa dameera soo saarataan meesha, ogaadeenow.
Markuu dhoo kamaadhi ka dhaan dhaan, hadduu mar dhaan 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 kamaadhi dhag dhaan, waxa waa Majeedheen. Adigu maxaad u duudsiday xaqii iyo halgankii Ama haftada ka wad.
Ogaadeenow, may maqlaysaa?
Adigu maxaad u duudsiday? Adigu maxaad u duudsiday? Galmudo taleefanada hoos ku wada ka garan mayna tuug iyo masaajidada ka soo xaday baan. Adigu halgankii maxaad u duudsiday? Maxaa ka dagaalamaya halganka meesha?
Warriyow, dadkaas raggaasa la hadlayagaa.
Adiga su'aal weydiinaya, joog haddaba, joog joog joog, halkaa ii joog. Adigu nin Majeedheenaa tahay.
War su'aalahaaga ma rabee.
Ka
War su'aalahaaga ma rabee.
Arhooyadaa iyo su'aalahaagaba maxaa ku yaala baastar iyo baastar ku dhalay, dhegeyso. Tuug iyo
War oromay dhalay baa tahay, gabdhaha naasaa la jira, nacalla hooyada ku yaala, naga aamus, raggaasa la hadlanaaye.
Gabdhaha ka hadla baastar baa
Gabdhaha waxa weeyaan gabdhahaas kicinayaan, nacallaa hooyadaa ku yaala.
Deen huusiga nacalla hooyadii ku yaala. Haddaan rabin wax laydinka sheego, waxaasoo kale meesha soo saaranaysaan oo reer ku huusanaye, maxaa adikaa isku kasbay in laydinka hadlo?
Adigu ma iga difaacaysaa reerkaaga oo su'aalaha ku weydiiye ma ka jawaabaysaa? Si raganimo leh wax ma isaga dhicinaysaa? Si raganimo leh ha waxba kale adigaa dhicin maayaane. Haye.
Iweydii.
Waxaa ku leeyahay halkanaad soo qabsatay ogaadheenow ogaadheenow baad leedahay adoo dhacda ka garaacaya oo waxa weeye in adeeru mataqaanaa dhabar macaana oo reesansi baara. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Sool yaa ka dagaalamaya? Sool yaa ka dagaalamaya? Sababta loo dagaalamayana maxay tahay iyo ujeedka ay waxa weeye raggu u dhimanayaan? Ilaa rag iskama dhintaane. Intaaba looga jawaab cidda ka dagaalamaysa Sool iyo sababta loo dagaalamayo iyo waxa laga dagaalamayo, bal dadkaa u sheeg. Haye, siida soo bax.
Horta marka koowaad horta xaal baa ka bixiya. Gabdhuhu gacanta iga dhacday, waxaasaa iga xanaajiya, xaal baa ka bixiya horta. Talow xaal baa ka bixiya. Gabdhuhu waa walaalahay, raalli ha ahaadee. Waa marka koowaad. Niyow Sool baa ka hadlasaa. Waa Sool niman Harti la dhahaa ka dagaalamaya, halgankoodiina way wataa, hawshoodiina waa u socotaa.
Qof xuna halkaa intuu soo fadhiistay hadal lehna hadalkooda una joojin mayaan, halgankooda una baaqan mayo, halgankooduna sidiibu ugu socdaa, si sharaf leh ugu socdaa. Ma garatay? Marka adigu haddaad cid iska difaacaysid, oramadaa ku gumaysanaysa ora iska difaac niyow, oramadaa ku gumaysanaysa iska difaac. Haddaad nin iska difaacaysid, nimankaa niman la gumaysan kara ma ahan. Ayagaa dadka gumaysta, ayagaa Soomaalida ka saara, ayagaa ku soo celiya. Oramadaa ku gumaysanaysa iska difaac niyow. Intaasaa ku leeyahay anu keliya.
War Soomaaliya waad sukaana maqlaysaan. Ninka hadlaya waa nin Majeerteena, aniguna nin Ogaadeena baan ahay. Gari allay taqaanaa, sukaana dhegaysta. Marka waryaahe, horta su-aashaan ku weydiiyey in adeerow kamaadan jawaabine. Aflagaada qayaxan oon waxa weeye mataqaanaa geedna loogu soo gaban ayaad isku daad raacisay. Gumaysi baad ku jirtaa ayay baad hadal ka bilowday. Niyow, su-aashaan ku weydiiyey waan kugu soo celinayaae, anigoo af Ogaadeen ku hadlayo nin Ogaadeena ah, waxay ka halgamayaan nimankaa Dhulbaahantee Daraawiishta ihi. Horta waxa dagaalka ku jira waa Dhulbaahante ee ma aha Harti. Hooyadaa futada ka wasa, beenaala yahow, beenaaluhu dhale baastarkii. Daraawiish baa ka halgamaysa, dhallinyaraa dhulkooda xoraysanaysa. Halganku dhagax buu ka soo bilowday, qori afkiina waa tegey. Ilaa hadda waxa ku dhimanaya, ilaa hadda waxa ku dhaawacmaya, ilaa hadda wax furinta ku jira, ilaa hadda wax dhufayska ku jira waa Dhulbahante. Hartigan iyo waxaanaad ka sheekaynayso orod la aad meeshii laga yaqaan. Tuug yahow tuugu dhalay. Waxaan u sheegayaa nimankaasi inay yihiin niman qadiyadooda iyo masiirkooda u dagaalamaya. Wax Harti la yidhaaho iyo beelo waxa weeye isku daad raacinaya magacan oo raba inay duudsiyaan waxa weeye halgankaas iyo masiirka raggaas waxa weeye mataqaanaa Daraawiishta ay wataan. Horta bataatanba meesha kuma jirto. Su-aashan ku weydiiyena dadkaas waa ku maqlayeen, durbo waaba iska waxa weeye mataqaanaa daad raacisay. Waxaan ku weydiiyey, anuu waxaan aaminsanahay ragga ka dagaalamaya inay Dhulbahanto yihiin, waxay u dagaalamayaan inay qadiyadoodii tahay oo dhulkooda xoraysanayaane oo Khaatumo State waxa weeye lugaheeda inay ku istaagta ay rabaane. Intaa ma aaminsan tahay mise degmo ka mida waxa weeye ismaamulka Puntland inuu waxa weeye dagaal ka socda adigu waxa weeye u haysataa? Nacallaa hooyada ku yaalla, midgaan yo midgaan ku dhalay. Maxaad aaminsan tahay? Bal dadka u sheeg. Waxaad ku bilaabaysaa Harti. Harti kama dagaalamayaan, Dhulbaanta ka dagaalamaya. Tuug yahow tuugu dhalay oo qadiyadooda iyo masiirkooda u dagaalamaya.
Okay, then Hadalka ka bax.
Intaa adigu
Hadalka ka bax dee ooy. Maxaa la barooranaysaa?
Intaa ma aaminsan tahay?
Maxaa la barooranaysaa? Hadalka ka bax.
Dadka u sheeg, dadka u sheeg waxa ka dagaalamaya, u sheeg cidda ka dagaalamaysa, waxa loo dagaalamayo, sababtu waxay tahay, dadka waxa weeye halganka wada iyo waxa ujeedka waxa weeye mataqaanaa loo wada iyo waxay damacsan yihiin u sheeg, u sheeg.
Okay, hadalka ma ka baxdo? Warriyow, hadduu Harti ka dagaalamayo meesha ah iyo hadduu Dhulbahaanta ka dagaalamayo, halgankeedii waa socdaa oo waa halgan socda. Oo adiga hadda ma ahan wax lagaga baahan yahay inaad maanta Sool ka hadashid.
Socdaayo waaba karanaa kula furuntay ku jiraane, maxaa laga dagaalamaya? Ma aaminsan tahay adigoo nin Majeerteena ah inay Khaatumo State halgankan inay waxa weeye cagaheeda ku istaagto waxa weeye uu socdo? Intaa ma aaminsan tahay Khaatumo State ismaamul?
Waa aaminsanahay, waa aaminsanahay. Khaatumo State waa aaminsanahay, waa aaminsanahay lugaheeda inay ku istaagto.
Nimanka Dhulbaanta masiirkooda iyagu waxa weeye u dagaalamayaan oo wax Puntland oo waxa weeye iyagu dagaal ku jira ayna jirin.
Anaa aaminsan inay maamul inay dhistaan, anaa aaminsan inay halka ii degaan, anaa aaminsan.
Maxaad u duudsiday marka? Waayahay, xaqoodii maxaad u duudsiday? Oo shalay madaxweynahaagu af laba daan muxuu u yidhi anaa ka dagaalamaya, uu meesha uga saaray nimankii Daraawiishta ee baaba'ayay
Aamus, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Madaxweynahaygi wuxuu yidhi Sool waa la xoreynayaa, wayna xoroobaysaa. Ra'iisul wasaarihiina wuxuu yidhi waa maqasha, xoghayihii hadalkiisiina waa maqashayo. Xoghayihiina wuxuu yidhi oohinta reer Sool, oohinta reer Sool ma ooyaane walaal, wakaa kaaga u caqli badnaa, wakaa oohinta reer Sool maanta lehe. Madaxweynahaygiina aniga kii madaxweynihii wuxuu yidhi reer Sool waa xoroobayaan, waa xoroobayaan, dalkooda waa xor buu noqonayaa. Ra'iisul wasaarahaaga xoghayahaagina waa maqashay wuxuu yidhi. Marka inaad ersaasan isku teetal u ahayne, Deni ma oran macnaha reer Sool anaa xoreeyey, ma oran ana ii xoroobayaanna, ma oran waa xoroobayaan buu ku yidhi. Macnaha SSC way xoroobayaan markuu ku leeyahay waa xoroobayaanna, walaalle hadday maamul ii dhistaan iyo hadday Puntland hoos yimaadaan iyo waxa macnaha ka tashanaya.
Anoo wiil Harti ah baa ka tashanaya.
Adigoo ayaa ka tashanaya barna allaa hooyadii ku yaalkan daawo yaa adigoo ayaa ka tashanaya marka waa yahay.